Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena Xaqiijinta Wararka. Waxaa sawir khaldan laga baahiyey fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani iyo xaaskiisa, islamarkaana sawir ayaa gebi ahaanba haysta social media. Dabcan waxaan fahmi waayey Soomaalidu sida ay xumaanta ula cararaan, islamarkaana waxaan garan waayey cidda baraha bulshada isticmaasha, siiba ahaan Hodan Cabdiraxmaan ee Facebook lagu qaraabsanayo. Islamarkaana waxaa lasoo dhigay "Allow ceeb astur, waa Qamar Suugaani iyo xaaskiisa wada qayilaya, fadeexad weynaa." Ruhaantii ma garanayo cidda ku qaraabsanaysa Facebook pagekan, islamarkaana waxay soo dhigeen sawir Photoshop lagu sameeyey, islamarkaana laga dhigay sawiraan wada qayilaya Qamar Suugaani iyo xaaskiisa. Dabcan waxaan idiin haynaa arrimaha dhabta ah ee sawirkaasi ku saabsan, islamarkaana ma xaqiiqba arrintaasi mise waa lagu been abuuranaya fanaanka? Dabcan waxaan idiin haynaa muuqaalo iyo weliba arrimo xaqiiqa, balse waxaan idiin haynaa arrimo xaqiiqa, islamarkaana muuqaalkan inta laga soo qaaday screenshot ayaa dabcan lagu sameeyey Photoshop, waana sawir been ah. Ruhaantiina in fanaanka sumcadiisa lagu ciyaaro waanu kasoo horjeednaa haddaanu nahay baada Xaqiijinta Wararka. Dabcan ruhaantii fanaanka Qamar Suugaani mid ayuu ku khaldan yahay. Waxa uu ku khaldan yahay in uu xaaskiisa la dhex yimaado social media. Dabcan ay fududahay in sawiraan been abuura laga samaysto, islamarkaana hadda waxaa idiin haynaa muuqaalka ee rasmiga ah, waxaana ay sameynayaan challenge ee ay wada ciyaarayaan fanaanka Qamar Suugaani iyo xaaskiisa. Dabcan la soo muuqaalka runta ah, islamarkaana arrintan ay tahay arrin fadeexa, islamarkaana laga baahiyey fanaanka Qamar Suugaani.
Carastaba way adagtay.
One.
Rasacbac. May.
Way.
Together baan nahay.
Way. Okay, saddexdeenu mamkaan isweydiinay. Waa markaagii.
Waa marka.
Yaad weydiinaysaa? Ma anigaad weydiinaysaa mise Qamar?
Jaanis shaashi ma qaado ka baxay.
Anigaad weydiinaysa, anigu imkaan ka baxay, Qamar weydiin haddana dee.